Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waa cashirkeenii 15aad, cashirkii 14aad iyo kii 13aad. Haddii qaabkii aad fahmi weydo, qaab kaloo ka fudud waad isticmaali qaabkan insha Allah, laakiin labadaba waa inaad taqaanaa. Marka soco, waxaana layidhi 820, 829 lagu dhiftay 288. Qaab fudud baan u isticmaalnaa, si fiican ila soco. Waxaan sameynaa marka ugu horeysa 8 200 288 maxaa noo keena dhahnaa, waan isreynayna. Markaan isreyno waxaa noo keenana, waxay 9 lagu dhiftay 8, 8 lagu dhiftay 4 yaa noo keenta. Waan isreynay deeto intii kalena 829 baan ku dhifananaa, 9 8 4. 829 ku dhufo 9 waa intaa. 829 ku dhufo 9 waa intaa. 800 intaas 700 adigu 7461 ku dhufo 8 waa intaa. Haddana intaa 4 kusoo dhufo waa intaas. Qaabkan waad fahantaan malaynayaa. Tusaale labaad aan soo qaadano. Tusaalaha labaadna waa kan, waa isagoo lagu dhiftay 639 oo lagu dhiftay 196. Markaa qaabkan isku dhufan, si fiican u soco. Waa tusaalihii labaad ee aan isticmaalano. Haddaad qaabkii faham weydo, qaabkan fahan. Markaa la soco intii la sii waka 196 way noo isirowda. Maxaa noo keenaya? 7 lagu dhiftay 7 oo lagu dhiftay 4. Intii kale aan soo qaadanana 639 7 ku dhufana waa inta, 7 ku dhufana waa inta, haddana 7 kalaan ku dhufana waa intaas, haddana afartii aan kusoo dhufana waa intaas. Marka maxay noo soo baxaysaa? Su-aasha waa intaas. Waad fahantaan malaynaya cashirkan waa qaabkii 14 ama 13 aan uga shaqeynayno, qaabka kaloo ka fudud. Tusaale saddexaad baan ku siiyo, fiirso. Waxa wey waa kan imakana maxaa nala idhi? Waxaa la siiyey, intaasna la siiyey. Maxaa dhahnaa intaas? Maxaa noo isroobay? 427. Maxaa noo keenay? 6 61 lagu dhiftay 7, 656 baan ku dhufanaa 61. Maxaa noo keenay? Intaasay noqonaysaa. 656 baan ku dhufanaa 61, intaasay noqonaysaa. Intaasaan ku dhufanaa 7, intaasay noo soo baxaysaa. Kan waad fahantaan u malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.